Kulanti wacan, subax wanaagsan. Halkan waa idaacadda Dalsan, xarunteeda Muqdisho. Qodobada warka subaxnimo kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo ku wajahan magaalada Garowe iyo qabanqaabadii ugu dambeysay oo laga dareemayo halkaas. Rag ka tirsan Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo xalay howlgallo dad lagu soo qabqabtay ka sameeyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Hirshabeelle oo Muqdisho kula kulmay safiirada dalalka UK iyo Sweden u fadhiya Soomaaliya. Weerar lagu qaaday jaamacad ku taalo dalka Maraykanka oo ay arday badan oo Soomaali ah ay ku dhinteen. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ugu baaqay madaxda dowladda in ay ka digtoonaadaan hadallada been abuurka ah ee ay u gudbinayaan shacabka Soomaaliya. Xukunka askari Soomaali Maraykan dilay haweeney u dhalatay Australia oo lagu dhawaaqi doono. Nin ka tirsanaa xukuumaddii kacaanka oo lagu maxkamadaynayo dalka Maraykanka. Dad lagu dilay toogasho ka dhacday jaamacad ku taallo dalka Maraykanka. Iyo askar ka tirsan ciidanka Suudaan oo lagu dilay rabshado ay dhigeen dibadbaxayaasha.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay kuu keentay adeega 3G iyo 4G internet. Ku dooro xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G Plus ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel sido waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwa Dalsan ugu dooroon. Waa Arbaco, taariikhduna ay tahay 1da Mey sannada 2019-ka. Warkiyo fidsan. Warka subaxnimo Axmed Xuseen Caddow ayaa soo saaray. Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona qabanqaabadii ugu dambeyso laga dareemayo halkaas, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Caddow.
Magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa maanta waxaa laga dareemayaa qabanqaabo aada u xoogan, halkaasi oo ay ku wajahan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo weliba madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedada qabanqaabada laga dareemayo Garowe ayaa waxa ay ku aadan tahay shir ka dhacaya magaaladaas oo uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ay ku wada hadlayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan uu ku baaqay ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii madaxda maamul goboleedyadu shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib ay ka soo saareen qodobo iyaga oo dhaliilna u jeediyey dowladda Soomaaliya, kuna eedeeyey in dowladdu ay dayacday ama ay la shaqeyn weysay maamul goboleedyada, islamarkaana ay fashilmeen wadahadallo dhowr mar uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo uu ugu dambeeyey markii Garowe ay iskugu tageen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, gaar ahaan caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu ballamay in shir ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, laakiin uusan dhicin shirkaasi. Dhinaca kalena waxaa jirtay in dhowr mar uu baaqday shirka golaha amniga qaranka, kaasi oo ay qeyb ka yihiin madaxda maamul waa madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, tiro ka dhowr jeer, gaar ahaana ku dhowaad laba mar baaqday shirkaas. Magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa maanta waxaa la filayaa inay gaaraan madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba sidoo kale Galmudug. Waxaa kale oo la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaruhu labadaba ay gaaraan, maadaama madaxda maamul goboleedyadu ugu baaqeen labadoodaba inay kasoo qayb galaan shirka ka furmaya magaalada Garowe. Ujeedada shirkan ayaa ah in tabashooyin maamul goboleedyadu ay ka tirsanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gudbiyaan, islamarkaana dowladda looga baahan yahay inay ka jawaabto eedeymaha loo jeedinayo, lana yimaadaan wada shaqeyn dhex mari karta labada dhinac ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si cad uga hadlay ka qaybgalka shirkaas ee uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin waxa ay u muuqataa in madaxda dowladda Soomaaliya ay aqbaleen. Qabanqaabadii ugu dambeysana waxaa saaka laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal.
Mahadsanid Cabdow. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay laba qof oo ka tirsanaa Al-Shabaab inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan, inkastoo aan magacyada raggan iyo waxa ay Shabaabka u qaabilsanaayeen aan lasii shaacin. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sawirada labada nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo haatan isku soo dhiibay gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo haatan baaritaano ay ku socdaan, iyadoona ay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey waa ciidamada saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolada dalka Soomaaliya ayaa horey waxaa isku soo dhiibay rag ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer oo horena ay madaxda dowladda ku celceliyeen ragga ka hoos ka ag dagaalama Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan dowladda. Weerar lagu qaaday jaamacad ku taalla dalka Maraykanka ayaa oo arday badan oo Soomaali ah ay dhigtaan. Maxamed Taajir ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Laba qof ayaa geeriyootay, afar kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay arday wax ka baranaysa jaamacadda North Carolina ee dalka Maraykanka. Booliiska ayaa xaqiijiyey dhimashada labada qof iyo dhaawaca afar kale. Booliiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen qof la tuhunsan yahay inuu ka dambeeya weerarka ka dhacay jaamacadda North Carolina, aysana jirin wax shaki ah oo laga qabi karo in qof kale ku lug lahaa weerarkan. Afhayeen u hadlaya biliiska ilaaliya jaamacadda uu weerarku ka dhacay oo lagu magacaabo Jeff Baker ayaa sheegay inay biliis uga falceliyeen weerarkan si deg deg ah, ayna ku guuleysteen inay hubka ka dhigaan ninkii weerarkan geystay oo ku hubaysnaa baskoolad, asagoo ku sugan fasalkii uu weerarka ka dhacay. Ma kala cadda cidda weerarkan ku waxyeelooday inay yihiin ardayda jaamacadda, barayaasha iyo shaqaalaha kale ee ka tirsan jaamacadda. Weerarkan ayaa kusoo beegmayay xilli ardayda jaamacadda North Carolina ay isku diyaarinayeen fasax xagaaga oo inta badan ah xilli ay jaamacadaha iyo iskuullada dalkan Maraykanka ay xiran yihiin. Maxamed Taajir, Radio Dalsan, waddanka Maraykanka.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay ka digtoonaadaan hadallada been abuurka ah oo ay u gudbinayaan shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil ayaa madaxda qaranka ku eedeeyey inay shacabka been u sheegaan, islamarkaana ay taasi garowsadeen madaxda dowlad goboleedyada, waxayna taasi kaliftay buu yidhi in madaxda dowlad goboleedyada ay Garowe ka iclaamiyaan shir la filayo 2da Mey oo ku beegan Khamiista berita in uu halkaas ka furmo, isagoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya eedeyn u jeediyey. Shirka Garowe ayaa la filayaa inuu maanta ka furmo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaasoo toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Nimankaana waa arkeen madaxda dalka, xukuumadda dowladda federaalka mas-uuliyiinta ka ah, maanta way ogaadeen beentii laga dhaadhicinayay iyo shacabka waa idin jeceliyay iyo ummadii baad haysataan maanta inay cidlo taagan yihiin waa ogaadeen. Markay dib u falaqeeyeen siyaasadda, markay falaqeeyeen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay go-aan ku gaareen shirkaan loogu baaqay inay tagaan oo ay ka qayb qaataan. Dad badan baa waxay lahayd madaxweynuhu ma tagayo, madaxweynaha waxay ku tahay ilhaanay ku tahay, ilhaano kuma ahana, sharaf bay isaga u tahay isaga ra-iisul wasaaraha. Maxaa yeelay wixii ay garan waayeen, wixii ay qaban waayeen baa loogu yeeray inay marka dalka taladiisa dhegaystaan oo dalka waa inay ogaadeen. Marka way tagayeen shirkan, wayna ka qayb galayeen, laakiin baa daba taal wixii halkaa hadda lagu soo heshiiyo oo lagu soo wada hadlo ma ka soconaysaa? Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ma fulinayaan? Anigu maya, ma aaminsana taas. Maxaa yeelay dowlad 2 sano iyo 2 bilood, 26 bilood lagu maamulayo been, khayaano, hadal maaragtay carabka dhaafsiisanay, isfoota iyo xayeysiin, wax fiican baanu qabanay boota ay.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ka waramayey shirka 2da Mey maalinta beritaa ka furmaya Garowe ayuu kaasi ah. Halkan waa Dalsan, warka subaxnimo ayaad maqlaysaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho kula kulmay safiirada dalalka UK iyo Sweden ee u fadhiya Soomaaliya. Waa kan Washington.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan kula qaatay safiirada Ingiriiska iyo Sweden ee u fadhiya Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan oo quseeya horumarinta Hirshabelle. Kulanka uu Madaxweyne Waare la qaatay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya Ambasador Andres ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha maalgelinta ganacsiga iyo deymaha la siinayo mashaariicda salka ku haya ee laga fulinayo bangiyada dalka sida Dahabshiil, horumarinta dhalinyarada, haweenka iyo taakuleynta mashruuca cadaaladda, taas oo wax badan ka tarayso horumarka Hirshabelle. Safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa muujiyey sida ay u go-an tahay garab istaaga dadka Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday in Sweden dhowaan ay ka fulin doonto mashaariic isugu jira horumarin iyo dib u dhis deegaanada okontka ee kheyraadka ee Hirshabelle, waxaana uu Madaxweyne Cabdi Waare ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay horumarin ay u gaari lahaayeen deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale kulanka uu Madaxweyne Waare la qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ambasador Bin Fender ayay ka wada hadleen arrimo kala duwan, waxaana arrimahaas ka mid ahaa mashruuca booliska loo dhan yahay oo hadda dufcaddii labaad ee ciidanka booliska Hirshabelle la bilaabi doono, kuwaas oo wax badan kusoo kordhin doono xaqiijinta amniga deegaanada maamulka Hirshabelle. Kulanka uu wakhti badan qaatay ayay si qoto dheera kaga wada hadleen fursadaha maalgashi ee ka jira dhulka Eebe ku manaystay kheyraadka Hirshabelle, taas oo safiirka ka ballan qaaday in ay ka gacan siin doonaan Hirshabelle horumarinta wax soo saarka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana ay qayb ka yihiin kor u qaadista tayada hay'adaha dowladda iyo dardargelinta fulinta mashaariicda hay'adda SS Somali, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay barnaamijka kala guurka AMISOM. Kulankaas ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana shirkaasi ka qayb yihiin howlaha shaqo ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu ku joogo magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Washington. Ciidamada dowladda federaalka ah ayaa xalay howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey degmada Dharkenley ee Muqdisho. Howlgalkan ayay ciidamadu ka sameeyeen xaafadaha degmadaas, iyagoo dhalinyaro aada u badan ay howlgalkaas kusoo qabteen, waxayna ugu dambeyn isugu keeneen goob barxada, iyagoo halkaas ku kala soocanayay. Magaalada Muqdisho ayaa waayihii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka soconayay howlgallo, iyadoo habeen ka hor uu howlgal guri guri ah ay ciidamada dowladda ka sameeyeen degmada Shibis ee Muqdisho. Amniga caasimadda ayaa aada loo ilaalinayaa, iyagoo booliska ka howlgalo Muqdisho ay aada uga dhiifoon yihiin weeraro kaga yimaada dhinaca xarakada Al-Shabaab, iyadoo haatan ay soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxayna taasi ciidamada dowladda federaalka ah, gaar ahaan kuwa booliska, ay wadaan sugidda amniga caasimadda, iyagoo aada u dardargelinaya. Halkaad warkaas kala socotaan waa Dalsan Muqdisho. Dad lagu dilay toogasho ka dhacday jaamacad ku taallo dalka Mareykanka. Laba qof ayaa lagu dilay, afar kale oo saddex ka mid ah xaaladoodu liidato waxaa lagu dhaawacay toogasho xalay ka dhacday kambaska jaamacadda North Carolina ee magaalada Charlotte ee isla gobolka North Carolina ee dalkaasi. Booliska waxay sheegeen inay qabteen ninkii toogashada geystay, waxayna wararku sheegayaan in uu ahaa arday. Twitter-ka jaamacadda la weeraray ayaa lasoo dhigay digniino ku aadan in ay ardayda cararaan, islamarkaana gabadaan isna badbaadiyaan. Toogashadaas ayaa la sheegay in ay dhacday xilli ay ardayda ka qaybgeli lahaayeen riwaayad laga dhigi lahaa garoonka jaamacadda, waa jaamacadda kale ee Charlie Richardson. Ugu dambeyn, askar ka tirsan ciidanka dalka Suudaan ayaa lagu dilay rabshado ay dhigeen dibadbaxayaasha. Lix askari ayaa la sheegay in lagu dilay iska horimaadka ka dhacay gobolka Koonfurta Kordofaan ee dalkaasi. Ku-xigeenka madaxa golaha milatariga ee haya talada dalkaas, Jenaraal Maxamed Xamdaan Ayaa sheegay in ciidankaas la dilay xilli ay dibadbaxayaal doonayeen in ay dhacaan bakhaaro lagu keedinayo lacago balaayiin geni oo ay leeyihiin ciidanka sida degdega ah ugu howlgala. Dhinaca kale, golaha Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqlo waxa uu sheegay in aysan ogolaan doonin fawdo ka dhacda Suudaan, wuxuuna ugu baaqay mucaaradka in ay furaan waddooyinka waaweyn iyo kuwa tareennada ee magaalada Khartuum. Waxa kale oo uu tilmaamay in aan la aqbali doonin in ay dadka rayidka ah qaataan doorka booliska iyo ciidanka oo ay jidgooyo ku xanibaan waddooyinka. Warki aad kala socoteen Dalsan Muqdisho waa naga intaa. Ciddii ay wararkeenu sheegaan isagoo maqliyo qoraal ah waxay dib nooga daalacan karaan bartaan internetka ku leenahay radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar deg deg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.